Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Jimco wanaagsan. Waa Jimco 20-ka bisha koowaad sanadka 2023-ka. Muuqaalkii aan shalay soo geliyey oo aan uga hadlayay sponsorka, in dadku ay dadkooda sponsor ay u sameyn karaan, oo wasiirka arrimaha dibadda uu shalay ku dhawaaqay, su-aalo fara badan ayaa layga soo weydiiyey taleefankeyga iyo baraha bulshada. Shalay markii muuqaalkii aan soo geliyey ilaa iyo hadda aan idila hadlayo, dadku baraha bulshada iyo taleefankeygaba si aan kala joogsi lahayn ayay iisoo wacayeen. Heer waxaan gaaray mararka qaar internetka inaan iska xiro. Hadda oon idila hadlayo internetka ayaan iska xiray. Marka dadka isoo wacayay waxay isugu jireen dad buufisayo oo inta badan Africa iyo meelo kala duwan jooga, iyo dad Maraykanka jooga oo iyagu daalay oo doonaya dadkaas caboon inay bal Maraykanka keenaan oo yidhahdaan, "Bal ruwaagii waa kanaaye, dhagihiisa iga qabto." Intay Africa aada yidhahdaan, "Bal markiina waaye na soo biila." Waa tahay. Marka dadka inta badan su-aalaha ay soo weydiinayeen ayaan rabaa bal inaan ka jawaabo, iyo sidoo kale mas-uul ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda oo isagu shalay markii wasiirka arrimaha dibadda uu shirka jaraa'id kadib qabtay uu hadlay, su-aalo la weydiiyey mas-uul ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo su-aalihii uu ka jawaabay, waxyaabo aan kala soo baxay oo waxyaabaha lay weydiinayay ay ka mid ahaayeen. Horta anigu immigrationka uma shaqeeyo, lawyerna ma ihi, qof wariya ayaan ahay. Waxyaabaha aan arko oo saxda ah oo dowladda ka soo baxa ayaan idila wadaagaa. Dadka qaar waxay maleeyaan inaan lawyer ahay oo sharciga aan bartay amaba aan dowladda la shaqeeyo. Maya, anigu qof wariya oo iska madax bannaan aan ahay. Marka sidaasi ayaan rabaa inaan dadweynaha la socodsiiyo. Haddaba marka dadku siyaabo kala duwan ayay u qaateen hadalkaygii iyo barnaamijkan sponsorshipka. Barnaamijkan waa barnaamij bilow ah. Shalay ayaa lagu dhawaaqay, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku dhawaaqday. Dhowr weji oo kala duwan ayuuna yeelan doonaa. Lacagtii aan ka dhawaajiyey oo 2,275-ta doolar ahayd, siday u shaqaynaysaa? Dowladdu qofkan wax ma ka caawinaysaa mase qofka keenaya ayaa caawinaya? Qofkuse goorma ayuu shakhsiyan isagu dadkiisa qaxootiga ku jira uu u dacwoon karaa? Barnaamijkan qeybtiisa koowaad yuu quseynaya. Waxyaabahaas oo idil ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Horta tan ugu horeysa oo dadku inta badan ay soo weydiinayeen, shuruudda koowaad waxa ay tahay horta qofku inuu qaxooti yahay oo kaar qaxooti haysto. Hadda weliba dadka muhiimadda koobaad la siin doono waxay yihiin dadka muddada qaxootiga ku jiray oo UN-ku ay soo gudbiyeen, islamarkaana ay u soo gudbiyeen barnaamijka Maraykanka ee US Refugee Admission Program for Settlement. Dadka loo soo gudbiyey, dadkaasi ayaa muhiimadda koobaad la siin doonaa. Ma ahan qof hadda intuu yimid xero qaxooti ama kaar qaxooti qaatay oo cusub, ma ahan. Muhiimadda koobaad dadka la siin doono waa dadkaasi. Laakiin goormo ayaa la bilaabayaa dadkan private citizenska iyo weliba dadka green card holderska iyo dadka baasaboorka haysto in ay dadkooda ay u dacwoon karaan? Ka hor intaanan gelin, horta barnaamijkan 6diisa bilood ugu horeyso oo hadda laga gaarayo bartamaha sanadkan ilaa iyo bisha lixaad, dowladdu waxay diiradda saari doontaa dadka already qaxootiga ku jira oo la ogolaaday oo lasoo qaadayo, in lasoo qaada bes ay u dhiman tahay oo waxyaabahoodii oo idil ay u dhammaadeen, meel kasta caalamka ka joogaan. Dadkaasi ayaa 6da bilood oo u horeysa sanadkan muhiimadda la saaraya. Marka dowladdu waxay sheegtay 10,000 oo dadka Maraykanka, ama qofku baasaboor haysto ama green card haysto, in ay doonayaan 60 bilood oo u horeyso 10,000 oo dadka Maraykanka oo kafaalo qaada 5,000 oo qaxooti ah. Waa sanadkan u horeeya, 60 bilood oo u horeysa dadkaasi ayaa la doonayaa. Marka dadkaasi waa dadka Maraykanka. Marka waxay leeyihiin ayagu qofkii la rabo ayaa loo keeni karaa. Haddii adigu Soomaali tahay oo tiraahdo diyaar ayaan u ahay qof qaxootiya oo meel kasta oo caalamka ka yimaado waxaan diyaar u ahay inaan sponsor gareeyo, waa lagu keenaya. Ama Muslin ahaado ama gaal ahaado ama Yahuud ha ahaado, adigay kuu taalla. Waa haddii aad ogolaato, ma ahan in lagugu qasbayo. Marka barnaamijka website-ka aan shalay soo geliyey oo ah www.welcomecorps.org, qofku informationkiisa ayuu gelinayaa. Ma ahan hadda marka adigu inaad geliso in isla markiiba qofkaadii lagu soo wacayo, lagu leeyahay qofkaadii oo meel hebel joogaa lagu keenaya. 60 bilood oo u horeysa waxay tahay haddii aad geliso, micnaheedu waxay tahay waxaad diyaar u tahay qof inaad sponsor garayso aan weliba dadkaada aan ahayn. Haddii laga yaabo haddii aad magacaada saddexaan, magacaada koobaad, kan labaad, adresskaada, gobolka aad joogtid, taleefankaada, emailkaada aad gelisid, kabacdi hore isto automatically email kugu soo dhacayo oo lagu leeyahay waa lagula soo xiriiraya. Markaas waa lagu weydiinaya, waxa lagu leeyahay, ma diyaar baa u tahay in qof qaxooti aad soo dhaweysid? Maya. Marka Adigu waxaad isdhehaysay qofkaadiyaa lagu keenaya, laakiin ma ahan, qof kale ayaa lagugu match garaynaya, qof kale ayaa lagu keeni karaa. Waa tahay. Marka dowladdu 5,000 oo qaxooti ah oo already la approve gareey oo dad lasoo qaadaya, processkooda dhammaaday, meel kasta caalamka ha ka yimaadaan, Soomaaliya ha ahaada yousan ahaanin, waa dadkaasi dadka 60 bilood oo u horeysa dowladdu ay barnaamijkan ku bilaabayso. Marka barnaamijku waa ballaaran doonaa. Marka waxaa loo gudbi doonaa in qofka uu yidhaahdo, "Qofkayga oo qaxootiya oo meel hebel joogo ayaan rabaa in aan anigu u dacwoodo oo aan keeno." Barnaamijku halkaasi ayuu gaari doonaa. Marka processkaasi waa process dhib. Ma 60 bilood ayay markii bisha lixaad kadib ayuu barnaamijkaasi bilaaban doonaa, mase sanadku markuu dhammaado uu bilaaban doonaa? Weli dowladda ayaa laga sugaya. Marka waxay u badan tahay laakiin bisha lixaad wixii ka dambeeyo in processka uu saas ku bilaaban doono. Marka processku dhowr weji ayuu yeelan doonaa. Exactly waa midka Canada ka jira ee Group 5 ayay dowladdu si toosa usoo koobiyeysay, maadaama barnaamijkaasi barnaamij successful oo guuleystay uu yahay. Sida ay dowladdu sheegtana, wasaaradda arrimaha guduhu waxa ay sanadkii labadii sano ee lasoo dhaafay qabatay barnaamijyo guuleystay. Waxaa ka mid ah barnaamijkii Welcome Allies oo dadka reer Afghanistan laga soo daabulay lagu soo dhaweynayo, oo dadka Maraykanka ay sponsor u sameeyeen. Barnaamij guuleystay ayuu noqday Welcome Allies. Waxaa ku xigay barnaamijkii Uniting for Ukraine oo 100,000 oo qof oo qaxootiya wasaaradda arrimaha dibadda sidoo kale sanadkii lasoo dhaafay markii dagaalka Ruushku ay ku qaadeen Ukraine lasoo dhaweeyey. Waxaa ka mid ah barnaamijka Parole Program oo 2 sano dadka Maraykanka fursad loo siiyey dadka Venezuela, Haiti, Nicaragua iyo Cuba ka imaanaya in dadkaasi 2 sano muddo parole program ay wadanka ku joogaan oo dadku sponsor gareeyaan. Marka saddexdaas barnaamij wasaaradda amniga gudaha ayaa qabatay, barnaamijyo successful oo guuleysta ayuu noqdeen. Halkaas iyadoo dowladdu ka ambaqaadaysa marka ayay samaysay barnaamijkan Welcome Corps oo hadda dowladdu maalnimadii shalahayd ay ku dhawaaqday. Lacagta 2,275-ta doolar ah marka qofka uu qofka kafaalo qaado, hadiiba dadkaada ay noqoto lagu ogolaado, markaas dowladdu ay bilowdo in dadkaadii aad keensan karto, aad sheegi karto leedahay, "Qofkayga oo hebel hebel ah oo xero hebel jooga ama meel hebel jooga oo kaarkaasi qaxooti haysta ayaan doonaya." Marka lagu ogolaado, 3da bilood oo u horeysa ayaa lacagtaasi 2,275-ta doolara cash qofka looma siinayo. Waxaa guri ayaa loogu qabanaya oo depositka ayaa looga sii bixinaya guriga qofkaasi aad u qabanayso. Sidoo kale waxaa lagu sameynayaa, waxyaabaha kaloo lagu sameynaya waxaa kamid ah dharka xilliga qaboobaha la gashtin qofkaasi loogu iibiyo, gurigaas in alaab loogu dhigo, furniture loogu dhigo. 2,275-ta doolar sidaasi ayay noqon doontaa. Lacag qofka cash loo siinaya ma aha. Intaasi kadib, saddexdaasi bilood kadib, marka dowladda federaalka ayaa qofkaasi la wareegaysa oo muddo 9 bilood oo kale qofkaasi gacanta ku haysanto. Barnaamijyadii federaalka sida caafimaadkii, kaarkii cuntada iyo waxaasi ayaa la siin doonaa. Faahfaahintan marka waxaa bixiyey mas-uul ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda oo wariyaasha su-aale weydiiyeen kadib markii wasiirka arrimaha dibadda uu shalay arrintaasi ku dhawaaqay. Sidoo kale qofka marka private oo citizenka oo qofkan sponsor gareeya waxaa looga baahan yahay in hadduu caruur wato iskuulkiisii kala diiwaangeliyo, haddii farmashiyaha uu tuso meesha loo maro, dukaanka cuntada uu geeyo, baska shaqada uu aadayo meesha uu geeyo. Marka sagaalkaasi bilood kadib qofku waxaa la doonayaa in uu shaqo raadsado, cagihiisa isugu taago. Haddii xilligaasi ka hor qofku uu self efficient gaaro, isku filnaado, intii 12kaasi bilood ayaa loogu talagalay. 3 bilood dadka sponsor gareey ayaa gacanta ku hayn doona 3da bilood oo u horeysa. Saddexdaas bilood kadib, sagaalka bilood oo kale dowladda ayaa la wareegaysa oo caafimaadkiisa iyo wixiisa la wareegi doonta. 12kaasi bilood ayaa qofka gacanta lagu haynaya. 12kaasi bilood ka hor qofku hadduu self efficient noqdo, isagu isku filnaado, shaqo helo oo baabuur barto oo baabuur qaato, micnaheedu waxay tahay qofkaasi qof isku filnaada waaye. Xitaa dowladdu caawinaadda ay siinayso way ka jaranaysaa. Arrintaasi marka waa faahfaahin aan gadaal ka ogaaday oo qof wasaaradda arrimaha dibadda mas-uul ka tirsan oo faahfaahintaasi bixiyey. Sidoo kale waxaa ka mid a marka sanadkan 2023-ka bartamihiisa marka la gaaro, marka ayay u badan tahay in qofku uu dhihi karo, "War anigu hebel hebel aan ahay, basaboor aan haystaa ama green card aan haystaa, degenaansho rasmi, waxaan doonayaa qofkayga oo hebel hebel oo meel hebel joogo, qaxooti hebel joogo aan doonayaa marka inaan dacwado." Markaasi qofkaasi waa loo ayaa halkaasi ayuu ka ambaqaadaya oo sidaasi qofkiisii loogu keenaya. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay lix urur inay kala shaqayn doonaan dadka private sponsorska ah in dadkaasi la keeno. Dowladda ayaa lixdaasi urur fund garayn doonta, waxayna ka taageeri doonaan dad khubro ah oo dadkan dibudejinta yaqaana oo ka caawin doona dadkan private sponsorska oo dadkooda kafaalo qaadaya inay tababaraan. Sidoo kale in dadka Aad kafaalo qaadayso, marka aad kafaalo qaadayso, sidoo kale qorshahadaa soo bandhigto, aad tirahdo: "Halkaasi ayaan guri uga helay, iskuul hebel ayaan doonaya carruurta inaan kala diiwaan geli." Marka qorshahaada waa inaad lixdaasi urur hor dhigtaa, ay approve gareeyaan. Adiga qofka oo qofka sponsor garaynayso, already UN kaaba vetting kusoo sameeyey, Maraykanku way soo baareen, background checka lagu sameeyey, adigana waa lagu baaraya, baaritaana lagu sameynaya, background checka lagu sameynaya, incomekaada la ogaanaya. Waxyaabahaasi oo idil marka la ogaado oo lagu approve gareeyo ayaa lagu leeyahay qofkaadii marka waa kaasaa, waa lagu keenaya, kadibna waa lagugu wareejinaya. Laakiin ma ahan in inta lagu wareejiyo faraha lagaga qaadayo, waa lagula soconaya. Waxaa la ogaanaya qofkaasi sida ay inuu la qabsanayo wadanka, sidaad u caawinayso. Markasta checkina lagugu sameynaya oo waa lagu ogaanaya, review ayaa lagu sameynaya. Sidoo kale guriga aad dejinaysa waa lasoo arkaya. Sida caadiga oo jirtay, qofku markuu yimaado, hay'addu soo dhaweynayso qofka, qofkiisa ehelkiisa lala soo xiriiri jiray. Haddii qofkaasi guri oo u helay, guriga la check garaynaya, alaabta la dhigay, waxaasoo dhan la ogaanaya, waa lala soconaya qofka. Ma ahan waa lagu keenay faraha laga qaadaya, ma ahan, waa lagula soconaya. Teeda kale, dad wadanka wax kusoo kordhinaya la raba. Waxaan ognahay wadanka shalay deyntiisa inay gaartay meeshii ugu dambeysay oo wadanku wax deyna uu qaadan karin, 31.4 trilyan. Ma ahan boqolaal, ma ahan kumanaan, ma ahan malaayiin, ma ahan bilyan, waa trilyan. Waxyaabaha laysku haysta waxaa ka mid ah oo Republikaanku hadda Dimuqraadiyiinta ay ku haystaan, lacagta ay dowladdu qarash garaynaysa ha la yareeyo si aan inaguna u ogolaana in dowladdu lacag kale ay deysan karto. Marka dowladdu waxay doonaysaa qarashkii ka bixi lahaa inay yarayso. Marka waa sababta marka dadkan private sponsorska loogu ogolaanayo dadkooda inay sponsor gareeyaan. Sidoo kale, sidaan kuu sheegay, marka dadkaasi waa lala soconaya. Ma ahan qofka inta lagu keenay in faraha lagaa qaadayo. Iskuulkii, waxyaabihii, qofkii siduu ula qabsanayo wadankii, in qofkan soo dhaweeyey, siduu qofkan u taageeray, waxyaabahaasi oo idil waa waxyaabo lala soconayo. Marka dowladdu, wasaaradda arrimaha dibadda waxay tiri: "Waxaan doonaynaa in aan gaarno hiigsigii madaxweynaha ama targetkii madaxweynaha bartilmaameedkiisa oo ahaa in sanad kasta 125,000 oo qaxootiga Maraykanku uu dib u dejin uu u sameeyo." Marka waxayna doonayaan sidoo kale inay dedejiyaan vettingka ama baaritaanka lagu sameynayo dadka qaxootiga ee xeryaha jooga, si ay u fududaato dadkaasi in sida ugu dhaqsiyaha badan ay wadanka ku yimaadaan. Marka waa arintaasi arinta waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan doonayay marka inaan idinla wadaago. Dadku su-aalo fara badan ayay arintaasi ay iga soo weydiinayeen. Marka barnaamijkan waa barnaamijka Canada ka jira oo kale. Barnaamijka Canada ka jira marka barnaamij waxaa la yidhahdo sponsorship agreement holders dad la yidhaaha jiro. Dad waxaa jiro marka ururo iyagu dowladda agreementigaas ka haysto oo qofka intuu u tago oo halkaas application ka buuxiyo, applicationkaas immigrationka loo gudbiyo, kadib la yirahdo qofkaas hebel hebel ah oo dadkiisu meel hebel meel hebel joogaan, waxa uu doonayaa dadkiisaas inuu keensado. Kadib dowladdu sidaas ilaa iyo 130 organization ayaa ka jira Canada oo dadkaasi haysta SHAH oo sponsorship agreement holderska la yirahdo. Marka dadkaasi waxa ay la shaqeeyaan sidoo kale hogaamiyaasha diinaha, communityga, meelahaasoo idil, kaniisadaha, dadkaas waxaasoo idil ayay la shaqeeyaan. Marka qaabkaasi ayay dowladdu ay kasoo koobiyeysay midka Canada ka jira oo kale. Sidaa darteed marka ay ururadaasi approve gareeyaan oo immigrationka ay u diraan, immigrationka sidoo kale markaasi qofka ayuu la soo xiriiraya, waxaana leeyahay: "Qofkaadii oo hebel hebela oo meel hebel joogo waa keensan kartaa." Marka waa barnaamijka Canada oo ka jira oo kale. Ilaa hadda dowladdu ma isdheheen shaqsi ayaa u dacwoon karo shaqsi kale ama shaqsiyaad kale, laakiin hadda waa group five sida hadda la ogolaaday, waa shan qof oo isku tegay oo lacagtaasi ururiyey, kadibna dadkaasi u dacwoon karo. Waxayna bilaabanaysaa bisha lixaad wixii ka dambeeya. Sidaan sheegay, wejiga koowaad waa dad ilaa hadda already la approve gareey oo la doonaya in lasoo qaado, oo 10,000 oo dadka Maraykanka ay doonayaan inay kafaalo qaadaan 5,000 ee u horeysa ee dadkaasi la approve gareey oo already diyaar ah oo in lasoo qaado. Marka barnaamijku waa sii ballaaran doonaa. Sidaan ii sheegay, waxa uu gaari doonaa in qofka Maraykanka oo halkan jooga oo dhalashada haysta ama green cardka haysta uu yidhaahdo: "War qofkayga oo qaxootiga joogo, meel hebel joogo, wadan hebel joogo ayaan doonayaa in aan keeno." Halkaasi ayay gaari doontaa, laakiin hadda weli ma gaarin oo wejigii koobaad ayaa lagu jiraa. Dad fara badan waxay soo weydiinayeen: "Aniga oo dowladdu ay caawiso oo guri dowladda ku jira qof ma keeni kara?" Adiga ayaaba lagu caawiyaa oo dowladdii ku caawinaysaaye, sidee qof kale adigu ku caawinaysaa? Marka adigaaba dembi isgelinaya, soo maha, oo dhahayo: "War anigu caawinaadiina ma rabe, waxyaabo kale ay qarsanaayo, hadda dadkaygaan rabaa inaan keensado." Marka adigaa dembi, adigaaba lagu caawiya. Marka qofku waa inuu yahay, dadkan isku tegaya waa inay yihiin dad aysan dowladdu caawin oo shaqaysto oo income leh oo tax return xareeya oo meel loogu soo hagaagala, incomekooda haddii la fiiriyo income uu yahay isku filan ah. Laakiin anigaa la caawiya, waxaanan doonaya qof kale inaan caawiyo, wax suuragelaya maahan, Soomaaliya. Marka aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada. Waxyaabaha kale ee soo kordha waa idila soo wadaagi doonaa haddii aan la idmo, laakiin shuruud.
Koobaad waxay tahay qofku waa inuu qaxooti yahay oo kaar qaxooti haystaa. Weliba muhiimadda koobaad, barnaamijka wejiga labaad ee hadda aan idiin sheegayo waxaa la siin doonaa dadka qaxootiyada muddada ku jiray oo UN ay dowladda Maraykanka usoo gudbiyeen, oo sawir laga qaaday, fara laga qaaday, interview la mariyey, wax kasta la mariyey, oo vettingkooda uu dhammaystiran yahay, caafimaad inta hore u maray xitaaba ka dhacay. Dadka muhiimadda koobaad la siin doono waa dadkaasi. Muuqaalku waa dheeraaday, ma raba inaan kusii badiyo, laakiin waad daawataan. In ka badan 4 milyan oo viewers anaa haystaa. 3 sano ayaan YouTube-kan wadaa, 30,000na waa dhaafi laanahay. Marka inaan barnaamijyo soo duuba maaha, marka inaan iska dhaafo waayo. Ilaa xitaa 50,000 waana gaarsiin laadeen. Subscribe-tiinu dadku way iska daawadaan, subscribe ma saaraan. Marka naga daaya, waa daalnay, adinkiina dhiirigelintii idinkama hayno. Marka subscribe hala saaro, bal 50, 100,000na waaba geeda dheerdheere, bal 50-kana gaarsiiya. Hadda 30,000aan maraynaa, 3 sana wadnaa. Marka sanad kasta 10,000aan ugu soo biiraysay. In ka badan ku dhowaad 5 milyan oo viewersna waan haysanaa. Marka arrintaasi suuragal maahan, meesha naga qaada. Wax muhiimaan idinla wadaagna, waa aragtay inta badan wax dadka Soomaalida quseynayaan idinla wadaaga. Marka barnaamijka hala share gareeyo, bal 50,000na gaarsiiya maalmahan soo socdo. 100-ku waaba geeda dheerdheer, waa la iska gaari doonaa. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Sidaas iyo nabadgelyo.